Salaan kulligiin, waxaan ku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina ha ahaato. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada Somali Christian TV.
Waxaan nahay lamaanihii ugu jeclaan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe samee YouTube-keena oo kusoo biir bahda Somali Christian TV. Waxaanu nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jaceylka Ilaah uu idin qabo. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskay Shaani Gaabo. Soo dhawo, Shaaniya.
Ya, waa mahadsantahay, Shiino. Yes.
Ya.
Ku soco.
Ya, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kibirka diida. Kibirka diida waa kibir. Ya, kibirka waa wax xun, dadka dhan waa wada yaqaanaan, waana ogyihiin. Haddana dad badan baa kibra oo isweynaysiiya. Marka kibirkan waa isweynaysiin af Soomaali haddaan ku sharaxno. Waxaa kasoo horjeeda marka waxa waaye ishoosaysiin. Dadka badanaa, dadkeena especially Soomaalida, qofka ishoosaysiiya ama qofka wanaagsan ee miskiinka ah ee qofka daacadda ah ee fiican ma qiimeeyaan inta badan. Laakiin waxay kor u fiiriyaan kan iskibriya, waayo kan iskibriya oo isweynaysiiya waxaa laga yaabaa awoodda Ilaah asaga uu siiyey inuu u isticmaalayo si xun, oo asaga uu rabo in dadku asaga ay ammaanaan, asaga in kor loo fiiriyo, isaga in laga dambeeyo, mar walbana spotlightka wax la yidhahdo, iftiinka hoostiisa asaga inuu joogo. Marka Soomaali aad badan macnaa ugu dhex faafsan tahay, waxayna kasoo bilaabataa familiyadii kasoo bilaabataa. Waxay ka bilaabataa, aniga ana arkaayo, iyadoo dhaqanna ay tahay, aabbaha guriga ayaa wuxuu isticmaalayaa awooddii wanaagsaneed Ilaah uu siiyey oo aabbo uga dhigay in gurigan uu ku dhaqo, ayaa aabbihiya wuxuu isticmaalayaa, si xun u isticmaalayaa awoodda Ilaah isaga uu siiyey ee ah aabbihii guriga. Markaas wuxuu bilaabayaa hooyadii inuu canaanto ama dilo ama garaaco ama xumeeyo, caruurtiina sidii usii dhigo si uu ugu muuqdo inuu yahay aabbo xoogan oo aabbo laga dambeeya camal inuu yahay. Marka kibir waa kibirkaasna Ilaah ma jecla.
Sax, Shiino, Ilaah ma jeclaa tiri, waa runtaa. Annaga laakiin waxaa nala soo baray oo nagala soo dhaadhiciyay, waxaa la dhihi jiray Ilaahay kibirkuu jecel yahay, Ilaah kibirka waaba Ilaah garabsaarkiisa dhahaan. Soomaalida saasayba dhahaanba. Ilaahay garabsaarkiisa waa kibir, Ilaahay unbaa kibri karee dhahaan. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran Ilaahay kibir ma aha. Kibirka waxaa lagu sheegay inuu yahay shaydaan. Saasaa ku qoran kitaabka Quduuska ah. Ilaahay ma kibro. Hadduu kibri lahaa oo isla weynaan lahaa, annaga dhammaba noolaan lahaynba. Waayo waxaan nahay waxba mabaninba isaga hadduuna na caawin oona garab joogin. Marka kibir waa Ilaahay dhahaan. Qaladka ugu weyn oo galnay marka ugu horeysa waa kaas. Wax qaladaa nagala soo dhaadhiciyey, because shaydaanka waayo waxa kibro.
Inaan saxnana waay.
Ilaahay ma kibro, Ilaahay kibir ma aha. Ilaahayna kibirka wuu neceb yahay. Kibirkana waa shaydaan, waa camal shaydaan, waa xumaan, waa isla weynin. Waa fiiri, Soomaalida iska daa, Ilaahayna waa ku sheegeen kibir, iyagana way wada kibraan saa hadda sheegaysa.
Saas, ha.
Haddana waxaaba ugu daranba qabiilba qabiilka kale u maleeya inuu ka fiican yahay, laandheera ahay. Waa kibir, waa isla weynin. Kibir iyo isla weynin waa isla meesha. Shiino.
Waa isla meeshii, ha.
Waa qof isku maleeya inuu dadka kale ka fiican yahay. Waa wax isku maleeya waxa kale inay ka fiican yihiin. Anaa kaa sarreeya, anaa kaa laandheersan, anaa sidan sidan ah unbay dhahaan mar walba. So marka isla weynka isla weyntiin ina libax san ka taabtaa aha. Aniga aabbahay awogaya dadka leen jiray. Annaga sankaan ka hadalnaa, sankaa cirka noo maraayo, nimankaa sarreeyo, waxa dhan wax kastaba waa bumbuuniseen.
isla weynidaas.
Ya Ilaahay oo kibrinaa dhahdeen, wuu kibraa, garsaar uga dhigteen. Idinkana qofba qofka kaleeto waxaa jeceshiin inuu ka kibir badan yahay ama uu iskala weyn yahay dadka kaleeto. Kibir iyo isla weynin waa isku mid. Kibir markuu kusoo galo waxaad ku muujinaysaa inaa isla weynaatid, laakiin ishoosaysiin markay kula jirto waxaa ku muujinaysaa adeegid.
Waa saas.
Ciise Masiix ma kibrin, jannadu ka imaada, boqorka boqorada waaye, islamana weyneyn. Intuu jir biniaadan soo qaato oo annaga noo dhinto, dhimashada ka sarkacay. Xitaa waqtigu adduunyadan joogo wuxuu yidhi waxaan u imaaday inaan cagaha idiin dhaqo, inaan idiin adeego. Wuxuu yidhi kan rabo inuu ugu koreeyo waa inuu noqdo kan ugu hooseeyo uu noqdaa.
Amiin.
Annaga waxaa nala baraa inaana kor ahaanin, aan noqono kuwa hoose noqono. Ilaah unbaa sarreeyo, number one. Laakiin bini aadan haddaan nahay, mid mid ka koreeyo ma jiro, midka mid ka faani karana ma jiro, mid mid iskala weyna ma jiro. Haddaa adi isla kibirsan tahay oo adi dhahaysa aniga waxaan ahay boqor, leelama hadli karo, aniga waxaan ahay madaxweyne, leelama hadli karo, aniga waxaan ahay aabbaha, leelama hadli karo, aniga waxaan ahay macallinkii iskuulka, leelama hadli karo, aniga shiiqii masaajidka kala wadaan ahay, leelama hadli karo, aniga waxaan ahay dugsiga macallinkii, leelama hadli karo, aniga kabiirkii ahay, kabiirkii xitaa kibraay, leelama hadli karo, aniga waxaan ahay laandheer, leelama hadli karo. War waxaanoo dhan wax jira ma aha. Ilaahayna raalli kama ahay. Kitaabka Quduuska aan u noqonaynaa, ayadaha idiin akrinaynaa kibirka iyo xumaantiisa iyo sida noogala digayo, naloo leeyahay diida oo ka fogaada kibirka iyo isla weyninka ayaan maanta meeshan aan ku baranaynaa. Ayadaha aan noo akrinaynaa kitaabka Quduuska ah.
Ya, waxaan u akrinaya Yacquub cutubkiisa afaraad aayadda lixaad.
Shiino, mana aqrinaysaa?
Waxaa ku qoran: laakiin isagu wuxuu bixiyaa nimco badan oo badan.
Lixaad.
Haddaba qorriinku wuxuu leeyahay Ilaah waa hor joogsadaa kuwa kibra, laakiin kuwa is-hoosaasaysiiyaa ayuu nimco siiyaa.
Waa waxaan hadda sheegayna exactly, samaha Shiino?
Ha.
Kuwa kibra Ilaah wuuba hor joogsadaa lu dhahay. Ya.
Raalli kama ah waa Ilaah marka.
Wuu hor joogsadaa, ma ogolo, raalli kama ah, ducadiisana ma aqbalaayo. Waa qof isla weyn, wuxuu rabaa kuwa ishooseysiiya. Shiina, waxaan soo xasuusanayaa labadii nin oo macbudka tagtay oo tukanaysa.
Ha.
Laba nin ayaa macbudka tagtay, sheekadan idiin sheegaya walaalahayga. Labada nin markay macbudka tageen inay soo tukadaan ay rabin. Mid wuxuu ku tukanayay isagoo iskibrinaya, midna wuxuu ku tukanaya isagoo ishooseysiinaya. Bal fiiriya waxay kala dheheen. Kii iskibrinaya intuu soo istaagay isla weynaa ayuu wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay nin wanaagsan oo maxayd sooma 100 soon iga dheh, ya Soomaalida 100 soon ay qabi jirtay, nin sooma oo salaado oo maxayd wiigii laba wiigii laba maalinaan soomaa, sadaqadaan bixiyaa, sida kanoo kale ma ihiyo canshuur qaadahaas iyo tuga mid kale farta ku fiiqaya, kaasoo kale ma ihi ani, kaas waa ka fiicana.
Ya. Ha. Sax. Sadaqada bixiya. Oo farta kusii fiiqayba.
Dadka kale ma la rabo inaa farta ku fiiqdid oo iskala weynaatid lama rabo.
Iskala weynaysa iskala
Adigana markaa isfiirinaysid inaad sharciga Ilaah isku fiirisid waayo, muraayadiisa ma aha muraayada qof kale inaad isku fiirisid. Kii kaloo farta ku fiiqay, ninkan kaloo dhahay oo tuuga ah oo waxba qabanayn, wax booba ma ihi aniga waxaan ahu dha qof soomo oo salaado oo wax walba sameeya.
Wax dhaca oo wax booba.
Maalinba Soomaalidu way dhahaan, Shiin, dadka muslimka maalinba way dhahaan kelmadaas, way ku faanaan.
Waa ku faanaan, ha.
Aniga intanaan soomaa 100 soon dad la dhahaa jiro, salaad igama tagto, ani waa salaadaa 114-tan aqaanaa, ani waa soo tukadaa, ani kanoo kale ma ihi, aniga waa soomaa, aniga waa salaadaa.
Salaad igama tagta aniga. Ya, ani kuwaas oo kale ma ihi aniga oo meelahaas ka joogo.
Baraha bulshada daa soo gashay xitaa, Shiino, qofba qofka kale wuxuu ugu faanayaa inuu kaga fiican yahay diinta Islaamka uu kaga dhow yahay.
Ya, waa saas.
Anaa kaa fiican, anaa kaa sarreeyo. Kaas markuu waxaas ku tukaday anaa fiican uu yiri oo anaa maxay ahayd rasmigii ah.
Ha.
Kii kalena xabadka intuu iska dharbaaxay oo iska garaacay oo hoos fiiriyey asagoo soo siisiinaya ayuu yiri: Ilaahayow, waxaan ahay dembiile, ii dembi dhaaf ayuu yiri.
Ya. Soo hoos fiirinayo, ha.
Ilaahay wuxuu leeyahay kan dambe ayaa isagoo xaq ah raalli laga yahay oo jannada galaayo, kan kalena camalkiisii iyo salaadiisii iyo soonkiisii janno iska daayay, wax uu ka helay maba lehba, asaa isku sameeyey, asaa isku soomaya, waxaa ku qoran asaa isku tukaday aa ku qoran.
Oo gurigiisa galaya, waxba kama jiraan, asaa isku sameeyey. Ya.
Haddana maxaa naloo sheegay mataqaan? Kuwa salaadaha saas kor u qeylqeyliya, kuwa soom waa soomana tuh dhahaya, candhuufta banaanka ku tufaa, social media ka sheeg sheegaya, kuwaas waxaa la abaalgudkiina dunidaaba ku hesheen, aakhiro kama helaysaan. Fiiriya, ha isceebeynina. Dadka Soomaalida maantana ha isdaalina, cunto la'aan intaa is dhigtaan, cabitaan la'aan is dhigtaan, salaada habeen barkii u soo kacaa dhays, waxaan ay sheegay sidoo dhan Ilaah wuxuu dhahay xabad hadiid ah idinka siinayo ma jiro, xabad abaalmarin oo helaysaanna ma jiro.
Waxba kama jiraan.
Waxaad tihiin eber ayaa tihiin, waayo abaalmarintiina dadkaa ka hesheen. Bini aadamka waxay ku dhahan: waaw, ninkaan shiiq ah waayo, ya waa lagu faahfaahinaya, maxaa tiri 114 kor ka taqaan oo waa soonta, waa salaadaa oo xalina waa tukanaysa, waaw, ninkaan nin fiican waay. Abaalmarintaada dunidaa ku heshay, kama helaysa Ilaahay agtiisa. Ilaah wuxuu dhahay markaa idinka tukanaysa albaabkiina xirta, qolkiina qorsoon taga ku tukadaana la yiri. Idinka markaa sadaqada bixinaysaan gacantiina midig gacantii bidixda yaan arkin, labada gacmood yayna is arkin. Waxaa wanaagsan aad samaynaysa dadka ha u sheeg sheegin. Iska daa kibirkan iyo faankan, iska daa inaad tiraa aniga ina sanka taabtaa ahay, laandheeraan ah, laangaaba ahay. War dadka Ilaah waa siman yihiin, mid mid ka sarreeya ma laha. Inaa Shiinay aniga runtii waxaan aragnay dad badan oo masiixiyiin ah, runtii waxaan aragnay dad qaarkood oo taajiriin ah oo Ilaahay maalku ku nimcaystay ay yaabaysid, guryaha ay degan yihiin ay yaabaysid, haddana qabow oo maarata hoose ishooseysiinayo. Markay ku arkaan abow abaayo ku dhaha, xabadka ku gelinayo, ku dhunkanayo, agtoodaa fariisanaysaa. Ka war hadduu ahaan lahaa qof muslimna ah oo intaasoo taajirnimo uu haysto, maba aad arki kartid, ma salaami kartid, cuntana lama cuni kartid.
Ma soo dhawaan kartidba ma lagu ogolaba.
Qofka cuntada la cunaa inuu ahaa mid kale oo isagana sidooda kale ah oo kibirsan oo dharagsan oo sanka kor u taagan yahay. Laakiin kani intuu ku soo ag fariisto uu shaah kuu karinaa, kuu keenaa, ku leeyahay maxaa cabaysaa, maxaa cunaysaa, maxaa kuu sameeya, booyaasi xitaa laguma diraayo. Ka war booyaasi asagaa guriga ka ah, annaga meeshan booyaasi ka uu ku leeyahay, waana taajirka taajirsan, 100 qofuu shaqaale ka dhigan karaa oo u wada shaqayn karto.
Adeegayo.
Ma samaynayo, isagaa dhexda xiranayo, guriga dhan soo nadiifinayo, iyadaa dhexda xiranayso, cuntadeeda karsan, wax walba samaynayso. Gabadhii wiilka isqaba ee familada isqaba ee dadka masiixiyiinta Ilaah yaqaano, Ilaah wuxuu leeyahay kuwa ishoosaysiiya ayuu nimcada siiyaa, wuu u sii badinaa barakadooda.
Waa saraysiin doonaa, ya.
Ka waran waxay haysteen aa sii barakooba, waayo qofkii wax yar aamin ku ah ayaa wax weyn aamin ku ah, soo ma la dhihin kitaabka?
Yes, waa saas, waa aad iyo aad.
Yes, ku soco Shiin.
Ya. Ya, marka waxaa arkaysaan kibirka inuu yahay wax xun. Annaga waxaan rabnaa inaan idin sheegno kibirka wax fiican ma aha.
Ee kibirka ka fogaada. Waxaa wanaagsan marka qofka inuu ishooseysiiyo. Kuwa ishooseysiiye ayuu Rabbiga kor u qaadaya oo nimcada usii badinaya, laakiin kii issaraysiiye, isweynaysiiyey, kaas hoosa loo soo dhigaya, wuuna jabaya markiisa dambe. Marka annaga haddaan nahay walaalaha Masiixiinta ah, waxaan idiin soo gudbinaynaa marba waxa waaye waxyaabaha Kitaabka Quduuska ku qoran ee dhabta ah. Waayo Ilaah, Shaaniisa haddaa soo sheegtay, Ilaah ma aha Ilaah kibirlow ah. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin Ilaahooda inuu kibir badan yahay, markaas ayagana kibirka meesha ka qaadayaan, Shaani. Ayaga asay ka barteen.
Waxaasaa laga dhaadhiciyey.
asaa loo Sheegay oo laga dhaadhiciyey, laakiin Ilaah runta ah ma aha kaas. Ilaaha kan ku dhahaya aniga waa kibir badanahay, mutakabir jabbaaraan ahay, kan ku dhahayo midka isla weyn waxa waaye shaydaanka sidaa lagu tilmaamaa. Laakiin Ilaah waa Ilaah jecel dadku inay ishoosaysiiyaan. Isaga laftigiisa tusaalaha fiican la siiyey oo kor intuu ka imaaday, samada ka imaaday, isoo hoosaasisiiyey oo suurad bini aadan qaatay, anaga dhedhex imaaday. Markaasuu muxuu sameeyey Ciise Masiix, mataqaaneen? Dhexda intuu maalin waa waqti qaarkood dhexda intuu sun ku wuxuu ku xirtay shukumaan ayuu xertiisii lugaha u dhaqay. Miisdhehaysaa marka qof oo maaragtay oo mucallim ah, qof laga dambeeyo, qof oo maaragtay wax walba haysta inuu dadka lugaha u dhaqaayo makula tahay? Maya. Laakiin anaga waxaana leeyahay saan lugaha idinkugu dhaqa ma arkaysaan, idinkoo lugaha iskugu dhaqa. Waayo kii walbo issaraysiiya waa la hosaasisiinaya, kii walbo issaraysiiya waa la hosaasisiinaya, kii walbo ishosaasisiyana waa la saraysiin doonaa. Marka annaga waxaan dhiirigelinaynaa sida Kitaabka Quduuska ku qoran dadku inaysan iskibrinin. Kibirkana waxa waa shaydaanka iska leh. Haddaa iskibrisid waxaa noqonaysaa kuwa shaydaanka raacay, haddaa ishosaasisid waxaa noqonaysaa kuwa Rabbiga raacay.
Aamiin.
Waxaan arkaynaa dad badan oo maaragtay darajo fiican Ilaah uu siiyey oo haddana maaragtay waxyaabihii Ilaah uu siiyey, wax walba oo Ilaah uuna siiyey xaggiisa ka imaadeen. Haddii qof maamulo laga dhigay, maamulonimadan Ilaaha siiyey isaga. Haddii madaxweyne laga dhigay, madaxweynenimadan Ilaaha siiyey isaga.
Aamiin.
Ilaahay siiyey. Jenaraal hadduu yahay, generaalnimada Ilaaha gaarsiiyey darajadaas. Waxaa la rabaa inuu Ilaah ugu adeego, dadkana ugu muujiyo dabeecadda wanaagsan ee Ilaah uu rabo oo ah ishoosaysiinta. Ani waxaan xasuustaa, Shaaniya, sheekadan ka sheekeynaa markhaati furkan, kiniisadda markaan tegey ayaa waxaan aqaanay marka hore masaajidka iyo Islaamka sida imaamka ama sheekha masaajidka sida uu yahay. Haddii xaflad la qabo, meelaha ugu wanaagsan ayaa la fariisiyaa sheekha. Haddii xataa khudbada jimcaha la sameynayo, kursi weyn oo qurux badan inta loo fariisiiyo ayaa dhar qurux badan loo soo gelinaya. Wuu ka duwan yahay dad kaleeto dhanba. Marka waxaan ogaa sida ay maaragtay isku weynaysiiyaan ama sida loo weynaysiiyo waa wadaadada maaragtay masaajidka. Markaan kiniisadda soo galay, mar waxaa jirtay xaflad baa jirtay oo kiniisadda isugu imaanaya, dad badan oo aad u tiro badanaa imaaday.
Christmaska xafladiisa ahayd.
Ya, xafladda ay ahayd.
Dhalashada Ciise Masiix.
Marka kuraasta meesha taala horta Kuraastoo dhanba waa isku wada egyihiin, kursi laga duway kuraasta kaleeta ma laha.
Loo dabaaldegay.
Taasoo lagu caddaynaya walaalaha Masiixiinta markay isku imaadaan kulligood inay wada siman yihiin oo kale. Marka wadaadka kiniisadda ama sheekha kiniisadda meel qaas waa fariisan jiray oo maarata, laakiin kuraasta caadiga dadka fariistaan oo kale dadku la fariisan jiray, ha.
Dadku la fariisanaya.
Markaan laakiin xafladaa jirto, kuraasiyo dhan waa wada buuxdaa. Anigu waxaan islahaa xaflad haddii la samaynayo, wadaadka kiniisadda kursi ka qaasa oo ka duwan kuwan ay ku fadhiyaan dadka kaleeto ama Masraxa loo dhigi doonaa ama asaga kor la soo dhigi doonaa ama meel gooni la dhigi doonaa.
Ama masraxa loo dhigi doonaa.
Waa raadiyey.
Wadaadka aaway
Wadaadkii aaway isla ilaa meesha uu fadhin jiray ma fadhiya. Maanta waxaan u malaynayaa dhar qurux badan in loo soo xiray. Waxaan u malaynayaa in maaragtay oo kursi weyn oo qurux badan loo soo dhigay ayaa meel la soo istaajin doonaa si dadka dhan u arkaan.
Waa weydiisay. Waa xasuustaa.
Markaasaan Shaani weyd, waxaan dhahay, "Shaani, wadaadkii aawe?" Waa isla raadinay.
Waa kasaa dhow dhulka fadhi.
Markaan fiirinay ee Shaani aragtay, waa kaas geeskaasuu fadhiyaa. Intuu fadhiyaa? Dhulka uu fadhiyaa, dhulkana dhinac maaragtay.
Kuraastaa ka buuxsantay, dhulka caadi iska fadhiista.
Kuraasta ka buuxsantay. Dhulka caadi iska fadhiista, gees meel gees ah.
Katiifad.
Waxaa ag fadhiya dad kaleeto iska caadi ah. Waxaan iri arrinkan waa Caadi iska xiran.
Dhar caadi uun iska xiran yahay.
Waa arrin ka duwan fikirkii aan ka qabay wadaadka. Waa ogaa ilaa kan masaajid sida uu yahay. Kan kiniisadan waxaan malaynaya sidaa oo kaleeto inuunu ahaanayo. Laakiin wuxuu ahaa nin humble ah, nin ishooshaasisiya uu ahaa. Wuxuu yidhi, idahaygaan marka hor hormarnaya. Waa sidaas. Arijirka waxaa la yidhahdaa wuxuu hor socdaa idihiisa, hor socdaa oo meelaha wanaagsan waxay Arijirka wanaagsan oo cooska iyo biyaha wanaagsan la u geeyaa.
Arijirka wanaagsan, yes.
Sida oo kaleeta kiniisadda marka la wada imaaday oo xafladan ay jirto, asaga muusan damcin, muusan lahaanin kursi weyn, iska daa kuwii caadiga ahaa uu ku tanaasulay oo siiyey dadkiisii si asaga dhulku u fariisto. Marka waxaan dareemay in meeshan ay tahay meel saxda ah ee wax wanaagsan laga baran karo. Marka generaalka Masiixiga ah waxaa laga yaabaa, aan aaminsanahay, inuu dadkiisa ama askarta uu ku dhex jiro inuu maaragtay uusan iskala weyneyn oo maaragtay amar ku taaglaynaynin, oo laakiin uu noqon doono mid maaragtay ayaga xanaaneeya oo dhaqaaleeya. Waayo qof walba oo amar la siiyey, amar weyn haysto ama xukun weyn haysto, Ilaah kasii sareeya asaga, waana lagula xisaabtami doonaa hadhow. Kuwan isla weyn waxaan idin leeyahay, isla weynida kasoo taga. Waana ogahay wadankeena Soomaaliya Waxyaabaha burburiya inay ka mid tahay isla weynida ay qabaan dadka intooda badan.
Sax.
Marka isla weynida aan ka harno, aabbaha caruurtiisa iyo xaaskiisa ha u roonaado, madaxweynaha shaqaalihiisa iyo maarata kuwa asaga hoose ha u roonaado, Waddanka dhan ha u roonaado, wasiirka ha u roonaado, shaqaalihiisa ha u fiicnaado, qof walbaba oo meel jooga.
Waddanka dhan ha u roonaado.
Macalinka dugsiga aan tusaale idinkaga soo qaato oo carruurta garaacayo, ha garaacin carruurta si adig kaaga cabsadaan, ha garaacin carruurta si ay wax u bartaan. Carruurta hadal wanaagsan oo qabow oo wax ku bar. Waxaa arki kartaa carruurta inay kala duwan yihiin ay imaan karto, qaarkoodna aad wax u xifdi karaan, qaarna waxba xifdi karin. Kuwa waxba xifdi karin waqti qaasa sii, habka ayaga ay wax ku xifdi karaan, wax ku baran karaan u bar. Laakiin inaad garaacdo waxay noqonaysaa amarku tagalee noqonaysaa. Caruurtaasna way xusuusnaan doonaan weligoodba inaad tahay kii garaaci jiray, wayna ku nacayaan. Marka waxaa la yidhahdaa isla weynida waxay keentaa xumaanay keentaa mar walbaba.
Sax.
Shaaniya noo akhri mahmahdii cutubka 11aad aayadda labaad hadna noo akhriso.
Mahmaahyadii cutubka 11aad aayadda labaad waxaa ku qoran: markuu kibir yimaado waxaa timaada ceeb, laakiinse xikmaddu waxay la jirtaa kuwa ishooseysiya.
Aamen.
Kibirka wuxuu keenaa la dhahaa ceeb unbuu keenaa. Fiiri, marka isla weynta, isla kibir badanta, qabiiladii kale oo dhanaa iskala weyntahay. Ninkii madaxa meeshaan looga dhigay meesha dhan wuxuu kusoo aruuriyey reer reer qunsac, qurac uu ahaa, quracii keenay. Qansax dhan lama ogolo, dad kale lama ogolo. Waa kibir iyo ceeb waxaa ugu filan. Hadha waxay sameynayaan isla weyninkooda iyo kibirkooda dadkooda keliya intay keenaan ma ahane, waxay sameynayaan xitaa xoolihii dhacayaan. Wadankeena waxaa ka jiro wax weynaa ka jiro oo xunaa ka jiro oo ceeb ahaa ka jiro, xumaan badanaa ka jirta. Ilaahayna ma ogolo. Waxaa la rabaa inaa qofna uuna qofna aadan qabiil ku cunsuriyeynin, awooddaada aadan isticmaalin, aadan maxay ahayd ku dhibin qof kaa hooseeya miskiin ah. Dad qabiil qabiil ka sarreeyana maba jiro. Kulligeen waxaan ka imaanaa Aadam iyo Xaawo, mid mid ka fiican ma jiro. Rag iyo dumar Ilaah wuxuu yidhi waa siman tihiin, gabar iyo wiil waa siman tihiin. Laakiin awood Ilaah hadduu ku siiyey, uu power ku siiyey, ama uu ku siiyey maxay ahayd hoggaan ku siiyey, ama uu maxay ahayd meel ku yar dhiibay, ha u malayn inaad kor isku qaaqaadid. Ha iska dhigin ninka ugu sarreeya oo maxay tahay qofka la hadli karshiin. Carruurta yaan la garaacin. Aad badanaa u jeclaha carruurta yaan la garaacin markaa dhehaysid, waayo ani markaan yaraa waxaan arki jiray maantana carruur la garaaca, aniga laisoo garaaci jiray dugsi qur-aanka. Macalinka waxaa tiri ha garaacin.
Miskiin.
Aniga ushi intuu ii waayey, looxa intuu iga qaado, madaxa iiga jabshay, dhiiggii iga soo daatay ilaa hadda ma ilaawi karo. Anoo 7 jir ah aan u malaynaya inuu kow iga siiya, u malaynaya ka naxay. Marka awooddiisii ii isticmaalay. Guriga markaa joogta awooddiyaa lagu isticmaalay. Waalidka qaar way ku dilayaan, aabbayaasha iyo hooyinka qaar loomaba dhowaan karaba. Ani waxaan arkay maxay tahay Sweden dhexdeeda ilmahayga markay yaryaraayeen oo kaleeto, aniga gabar aan isla soconay Soomaali, maamo Soomaaliyeed ah, ilmaheedi markayna arkeen waxaan umalaynaya inay noo soo ordayeen. Ilmahayga ilmaheeda isla ciyaaraya. Kuwayga markay arkaan way noo soo carareen, way ii imaadeen. Iyada kuweeda way sii carareen. Waxay la sii carareen aan dhahay, guriga u sii carareen. Waxay tiri way baqayaan because waxay tiri aniga ulaa liigu soo koriyay, anna ulaan ku korinaa. Yurub dhexdeedan ul ma jirto, qaniyaa liigu soo koriyay, qaniyaan ku korinaa ayay sheegaysaa. Adiga wixii lagugu soo koriyey ha ku korin ilmahaaga. Haddii ay Yurub joogtidna waaba lagaa kaxaysana ilmaha. Yurub waxaa looga kaxaystay meeqa famila ilmahoodii waayey oo 10 ilmood, 8 ilmood, baraha bulshada oohinta ka dhacaysa eeg. Waxay rabaan waa ushii iyo dilkii iyo ciqaabta ay ku wadeen iyo kibirkoodii iyo isla weyninkooda aan loo dhowaan karin iyo naxariis daradoodii ayaa ilmihii oo dhan looga kaxaystay. Ilaah wuxuu rabaa, ani Soomaali anoo joogo, adeerkay Ilaah u naxariistay wuxuu dhihi jiray ilmahan yararka haddaad yaan la dilin u dhihi jiray. Anuu i dhaqaaleyn jiray saa'id badan. Adeerkay wuxuu dhihi jiray hala dhaqaaleeyo, because wuxuu dhahay markay weynaato wax fiican ha kaa xasuusato gabadheeda. Waxun intay xasuusan lahayd wax fiican ha xasuusato. Kelmadahaas ilaa hadda weligay ma ilaawi doono, waa xasuusanaha weligay weligay. Waayo xitaa Soomaaliya hadduu joogo, hadduu Yurub joogo, meel walba joogaba, adi cunugan Ilaaha kuu dhiibta ammaano waaye, wuuna weynaan doonaa beri kamaal wax fiican ha kaa xasuusto. Madaxnimo haddii lagaa dhigayna, madax xitaa fiirishiino Yurub aan joogna annaga, meelo waxaa jirta la dhisay oo maxay tahay guryo la ijaaro, dowladda ijaartaa jirto oo la dhaho community center. Community center waxaa loogu talagalay wixii Soomaaliya oo dhan aa loogu talagalay. Kaba soo qaad qofbaa loo dhiibay, qofkaas loo dhiibay reerkiisa basuu rabaa inuu keeno. Bal fiiri, anagoo joogno Ingiriiska, anagoo joogno Yurub, anagoo meel walba joogno, anagoo America joogno, community centerka xitaa qofkii wuxuu haystaa power oo isticmaalaya. Soomaalida kusoo aruuri meeshaan la yidhi, qabiilkiisa kusoo aruurinaya. Bal maxaa anaga qabiilna daba dhigay? Kulligeen soo kamaana imaan Aadami Xaawo. Qabiilka aan iska ilowno, kibirka aan iska ilowno, isla weyninkii waxaas Ilaahay maba nagu barakeenayo. Ilaah wuxuu nagu barakeenaya inaan ishooseysiino, ummadda isku si u jeclaano, dadka dhan u naxariisano. Ciise Masiix xertiisa hadduu cagaha u dhaqay, annagana waxaa la rabaa kan ugu koreeya waa inuu noqdo kan ugu hooseeya. Kan rabo inuu madax noqdo waa inuu ahaado kan dadka u adeega, kan xerta cagaha u dhaqa, kan bini'aadanka dhan caawiya.
Kaasaa la rabaa inaan ahaano. Kan jidadka jajabay dhisa ayaa la rabaa inaan ahaano. Ummadda dhanna isku indho aan ku eegno, waayo Ilaah dadkiisa ma kala jeclo, mana u kala eexdo. Annagana eexashada iyo kibirka iyo isla weyninka diida uu Ilaahna leeyahay. Waxa wadankeena 30 sano burburiyey ilaa haddana wada waa isaga. Waa laba qofaa isjeclaanaysa, is aroosaysa, markaasaa mid ka mida ninkia kow laga siinaa ama naagtii waxaa laleeyahay maba aroosan, ma geyno. Waa kibirkaas.
Isla weyniyaa ku jirta.
Waa ka sarreynaa. Maxaa ka sarreysaa? Bini aadanaad tahay, waxaa cuntay musqushaa geysaa, hal meeloo yaraa seexataa, calool yarisaa haysataa. Maxaa annaga ka sarreynaa? Qof bini aadanoo ka sarreyna ma jirto.
Maya.
Qof naga sarreeyana ma jirto. Kulligeen waa simana. Ilah wuxuu dhahay nin iyo naag ma jiro, caddaan iyo madow ma jiro, laandheer iyo laangaab ma jiro, mid addoon ah iyo xor ah ma jiro. Kulligiin waa simantiin Ilaah hortiisa. Ilaahay ummadda dhan wuxuu ka abuurtay aragiisa. Ilaahay dadka dhan wuu wada jecle. Ilaahay dadka uma kala exdo. Ilaahay annagana wuxuu rabaa inaan isaga ku daysano oo dadka dhan wada jeclaano, bini aadanka dhan u wada naxariisano dhammaanteen. Wadankeena wuxuu noqon lahaa barwaaqo, nabadeynoo noqon lahaa, adduunka dhan nabaduu noqon lahaa haddaan iswada jeclaano, iswada sinaano, iswada xushmayno, iswada caawino, iswada dhisno.
Waa run.
Qofka biniaadanka inaad dhistidaa lagaa rabaa. Hadalka afkaaga soo baxaa inaad dhistid. Power haddii lagu dhiibo, fiiri, aniga maraan shaqeynayo waxaa la shaqeyn jiray, maxay ahayd, waxaan la soo shaqeeyey gabar, maxay ahayd, masiixi ah oo Christian oo Ilaahay xoog u jecel. Runtii dadka dhan oo meesha joogo xitaa inay madaxnimo u arkaan way diidi jirtay. Ya waxay dhehaysaa fariista dadka dhan, shaahay la wada cabaysaa, shaaha iyadaa usoo sameynaysa, u keenayso, aboowe abaaye, dadka dhan ugu wada yeeraysaa.
Saaxiib la wada
Ka war waa arkay nin kaloo asigana masiixi oo quduus ah oo sidaasoo kale dhahaya fariista, caba, cuna, maxay ahayd, howsha qabta, si fiican aan wada qabano, ku caawina, dhinaciisa kaala qabanayo, maba kuu muujinaya xitaa inay iyaga madax yihiin. Kuwaana madaxda ah ma isdhehaysid. Soomaaliyana hadduu madax yahay iska daay, Yurubtan aan joogna qof ka yaroo madaxa laga dhigo meeshaas koru joogo, xafiiska intuu fariisto sas dadka hoos hoos u fiirina. Ayagana wuxuu isku malaya inay cirkaas joogaan, dadka kalena wuxuu arkaa hoos inay joogaan, inay kasar maba ila hadli karaan ku leeyahay, maba rababa xitaa inuu shaah kula cabo, ma rabiyo inuu kula hadlo, Ma rabo inuu ku ag maro.
Dhibaato. Ya, isla weyni
Marka sidaas waxaa jira xitaa waalidiinaa jiro, aabayaal qaarkood guriga markay imaadaan, aabayaa jooga, aamusa, ha hadlina, banaanka taga, ilmaha ka afka ka qabta aa laleeyahay. Looma dhawaan karo aabaha, agtiisa lama mari karo, waa laga baqaaya.
Awoodda u sheeganaya daraaddeed.
Hooyadii inta la arka laga sii cararaya. Ka waran waxaasoo dhan? Wax Ilaah noogu yeeray ma aha, waa qalad weyn. Walaalayaal, aan iswada jeclaano kulligeen, aan waantowno kulligeen. Waay waxa waanadan ku socoto ma aha idinka keliya, waa annaka iyo idinka iyo qof kasta oo biniaadan. Ilah wuxuu leeyahay kibrina, hana isla weynaaninuu leeyahay. Matayos noo akhrishiino 23 aayadda 11 ilaa 12 noo akhri, please.
Ya, Matayos 23:11 ilaa 12 waxaa Rabbi uu leeyahay: laakiin kan idinku weyn waa inuu ahaado mid idinkiina, oo ku alla kii isa saraysiiyaa waa la hoosaysiin doonaa, oo ku alla kii is hoosaasaysiiyana waa la saraysiin doonaa.
Ah, noo
Ya, marka isla weynida ayaa Rabbiga meeshan uu diidaya. Wuxuu rabaa inaan maaragtay is-hoosaasaysiino si maaragtay u noqono kuwa Ilaah uu jecel yahay iyo sida Ilaah uu rabo inay ahaato. Dadkayga Soomaaliyeed ina dhegeysanayo halkan, anaga waxaan u fadhinaa, aan u joognaa jeceyl aan idinka idin qabna aawada inaan idin soo gudbino kitaabka quduuska sida ku qoran iyo jaceylka Ilaah uu inoo qabo.
Jacaylku idin
Waan ognahay kibirka inuu yahay wax xun. Kibirka Ilaah xaggiisa kama imaanin. Is-hoosaasaysiinta ayaa xagga Ilaah ka imaatay oo raba inaan is-hoosaasaysiino si aan iskugu naxariisano oo wax walba wanaagsan isku qabano. Waayo kibirka wuxuu keenaa jujuub ayuu keenaa, dad kaleeto ayaa la dhaawacaya. Laakiin is-hoosaasaysiinta waxay keenaysaa kii adig aa maarata awood aa ku lahayd inaa asaga kor u qaado si asna u dareemo inuu yahay qof bini aadan ah oo adig kula siman oo kale. Marka is-hoosaasaysiinta qof caadi ah iskama keeni karo inuu is-hoosaasiyo qofka. Annaga waxaana baray kitaabka quduuska, ereyga Ilaah Ciise Masiix ayaan ka baranay. Qof walba oo raba inuu habkaas isna u dhaqmo oo noloshiisa wax iska bedelaan, xataa jannadana uu helo, waxa waaye waa inuu rumaystaa Ciise Masiix, inuu rumaysto hadalka Ilaah. Waayo waxaa la yidhahdaa afka laga qirtaa, qalbiga laga rumaystaa in Ciise Masiix yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Marka qofkii raba inuu Masiix noqdo ama rabo inuu maaragtay habka Ilaah uu rabo inuu u dhaqmo u dhaqmo.
Sax, qofkii raba inuu masiixi noqdo waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, kulligeen horta waxaa loo baahan yahay inaan toobad keeno. Toobad keena, aqbala Ciise Masiix si aa u heshaan hadiidda Ilaahay. Qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Ducadan iga daba aqri. Waxaa tiraa: Rabbiyow Ilaahayo, maanta waa kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya oo afka ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda.
Amiin.
Intaas waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada sidaa ku ducaysatay, walaal, nala soo xiriir.
Oo maxayd ku soo dhawaa familka Ilaahay, waayo waxaa ka mid noqotay familka Ilaahay. Maanta waa maalintaa dib u dhalatay.
Waa saas.
Farax oo reyrey waxaa helaysaana hadiyaddii Ilaahay, Ruuxa Quduuska oo kaa ilaalinaysa wax walboo xun oo ku jiraan, xitaa kibirka kaa fogeynayso, kaana dhigi doonto qof hooseeya oo maarata is hooseysiiya oo Rabbiga isku dhiiba gacantiisa. Ya Shiina, noo aqri Koloshe.
Marka yes, walaalaha waa akhrinayaa. Kolose cutubka 3aad aayadda 12aad waxaa noogu qoran: "Haddaba sidaa daraaddeed idinku sida kuwa Ilaah doortay oo quduus ah oo la jecel yahay, huwada qalbi leh naxariis iyo roonaan iyo ishoosasaysiin iyo qawobanaan iyo dulqaadasho."
Wow, ka waran taas?
Marka Ya qofka Rabbiga qaato oo rumaystay, sida hadda walaalaha naga daba akhriyo ducada oo kale, oo Rabbiga markaa qaadataan, Ilaah waxa waaye wuxuu na barayaa inaan ahaano kuwa ishoosaysiiya, inaynan ahaanin mana si ahaan doono kuwa kibir leh.
Noo macne. Kibir leh.
Haddii kibir uu yimaadana, waxaa ogaataa waa inaad fogeysaa, waa Ilaah kama imaanin kibirka. Waxa adiga Ilaah uu kugu talagalay inaa ahaato kuwa ishoosaysiiya. Marka waxaan huwanaynaa dabeecad quduus ah, waa inaan quduusiin ahaano. Quduusnaantana kuma imaanayso inaa iskoraysiisisid.
Amiin.
Quduusnimadu way ka fogtahay qof iskoraysiiya, saraysiiya, waayo wuxuu macnaha xumaan ku samaynayaa kuwii asaga ka hooseeyey ayuu xumaan ku samaynayaa, isagoo isticmaalaya awoodda Ilaah uu siiyey ama sumcadda Ilaah uu siiyey ama maalka Ilaah uu siiyey ayuu si xun intuu isticmaala ayuu u isticmaalaya dad kaleeto inuu ku dhibo. Marka qofka isweynaysiiyaa mar walba waa ceebowi doonaa isagana, laakiin kuwa ishoosaysiiya waxay helayaan xikmad iyo nimcadda Ilaahay ayay helayaan. Marka waxaa mahad iskale Rabbigeenna raba inaan wax baranno. Annagana waxaan rabnaa dadkeenna inaan usoo gudbino waxbarashada saxda ah ee Ilaah, si bulshadeenna ay u noqoto bulsho wanaagsan oo caafimaad qabta oo fiican oo farxad ku noolaato adduunyada intaan joogno, aakhirana jannada aan wada imaano. Waayo Ilaah ma rabo inaan adduunyada ku dhibtoono, ma rabnana inaan maaragtay isxukunno oo isqasabno oo isjujuubno oo maaragtay awoodda nala siiyey aan isku isticmaalno, si maaragtay aan isku bushgarayno oo midna aan u dhibno, midna aan kor u qaadno. Waayo taasi waxa waaye wax Ilaah uusan jeclayn. Waxa Ilaah uu jeclayna inaan ka fogaano. Waxa Ilaah uu jeclayna waxaa badanaaba hogaamiya oo dhiirigeliya shaydaanka, waana shaydaanka kan kibirkana wata. Ee walaalahayga qaaliga ah, haddii aad dareemaysid maaragtay in hadalladan aan ku hadlayno ee adiga ay ku taabanayaan, qalbigaaga ay taabanayaan, oo adiga aa ahaan jirtay laga yaabaa mid iskibriya ama isla weyn, waxaan leenahay kasoo tag, soo hoosaysiisii, kasoo tanaasul dabeecaddaas aan wanaagsanayn ee isla weynida ah, laakiin u kaalay Ilaaha runta ah iyo waxbarashadiisa saxda ah iyo ereygiisa quduuska ah, si aa u heshid ishoosaysiisiin. Waayo naxariis iyo roonaan, ishoosaysiisiin iyo qabowbanaan iyo dulqaadasho ayaa Rabbigu uu rabaa inaan haysanno mar walbaba. Marka ishoosaysiinta waxay ka mid tahay dabeecadaha wanaagsan ee quduuska ah ee Ilaah uu rabo in bini aadamka ay ku wada noolaadaan dhammaantoodba.
Sax, bilcaad haddii xitaa aadan kibirkaas adiga aadan lahayn, laakiin lagugu sameeyey xaqdaradaasoo kale ama kibirkaasoo kale lagugu soo koray ama kibirkaasoo kale iyo silweynkaasoo kale aa ku haysid dowladaada ama madaxdaada ama qof kaa power koreeya uu saas kugula dhaqmayo, ogaaw taas inayn ahayn wax Ilaah ka imaaday. Waxaas ay yihiin wax shaydaanka ka yimid ay yihiin, uu Ilaah runta uuna ogolayn in sidaa lagugula dhaqmo. Hadday taasi tahayna waa ka xunnahay, Ilaahayna raalli kama aha. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inaa heshid dad Ilaah yaqaano oo Ilaah u adeega oo Ilaah runta aaminsan, si aa iyagaas maaragtay aa ugu shaqaysid ama aa ula shaqaysid, si aa uga hoosbaxday ciqaabta iyo dhibaatada aa ku dhex jirtid ee lagu geysanaa. Qof kaa koreeya ma jiro iyo qof kaa hooseeya toona. Kulligeen Ilaahay xaggiisa waa ka simannahay. Nin iyo naag kala sarreeya ma jiro. Qof powerkiisa ku faani karo oo kibir iyo waxaa samayn karana, kibirkana shaydaanku ka imaada. Shaydaankana Ilaahay cadaabku ugu bishaareeyey uu ku tuuraya iyo wixii raacaba. Annaga waxaa la rabaa kulligeen inaan Ilaahay qaadano quduusnaantiisa oo aan toobad keeno, Masiixa soo raacno. Masiixa isagaa jacayl ah, isagaa nabad ah, isagaa ishooseysiiyey, isagaa noo dhinto dhimashada ka sare kacay, isagaa xertiisa lugaha u dhaqay. Kudaysho wanaagsan ayuu leeyahay Masiixa. Masiixa soo raaca kulligeen, jannada noo raaca.
Yaa cashirkeenna kibirka diida intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltamada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hanala wada jirta. Intaas waxaan ku baryaanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahadinaynaa sida aad noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaa raali ka dhigo. Waa Nabaday.
Nabad baa idinkaga tegaynaa. Nabaday.